Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka oo gebi ahaanba aan ku eegeyno warbixin ku saabsan Maraykanka oo ku guuldaraystay inuu burburiyo magaalooyinka dhulka hoostiisa ah ee gantaalada Iiraan. Haddaba sidee arrintan ku dhacday? Maxaa sababay inay wax tari waayaan hubkii Maraykanku ku faani jiray ee gantaalada dhufaysyada burburiya? Sideese Iiraan ugu suurto gashay xeeladan cajiibka ah? Macluumaadkaas oo dhammaystiran ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Wargeyska Financial Times ayaa ku waramaya in goobaha kaabayaasha ah dhulka hoostiisa ah ay ku xariisan yihiin gantaalada waddanka Iiraan inay awood u yeeshaan in aynan waxba ku noqonin weerarka duqeynta xagga cirka ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen. Waxaana hoosta laga xariiqay dagaalkaasi inuu muujiyey awoodda Iiraan leedahay in la isku dayo in la wiiqo, hase ahaatee laguma guuleysan in laga takhaluso gantaaladaas. Warbixintan oo ay wadajir u qoreen Najmah Besrameh iyo Jacob Goda ayaa sheegaysa in Maraykanka iyo Israa'iil diyaaradahooda ay bartilmaamsadeen buuraha ku hareereysan magaalada Zaad 40 maalmood uu dagaalku socday, halkaasoo uu ka dhisan yahay mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah oo Iiraan ay ku urursatay gantaaladeeda ay samaysatay. Dadka deegaankaasi ayaa xaqiijiyey una sheegay wargeyska in gantaalada markii la duqeeyey kadibba inay gantaalo ka dhacayaan inta ay duqeynta socotay. Saacadihii ugu dambeeyey intaan xabajoojinta la gaarinna in labada dhinacba ay isduqeynayeen.
Waa gartay. Dagaalkani sidee ayuu u bedelay aragtida hogaanka Iiraan ee ku aadan amniga qaranka?
Wargeyska ayaa waxa uu soo xeeganayaa ilalo xoogaala oo ku sugan waddanka Iiraan oo sheegaya in dagaalka uu xoojiyey gacanta hoggaanka waddanka Iiraan, waxaana ka dhaadhacsan awooddooda militariga in ay tahay midda damaanad qaadaysa amniga qaranka, halkii laisku halayn lahaa diblomaasiyad iyo in is-aaminaad lala yeesho cadowga la dagaalamaya waddanka Iiraan. Intaasna waxaa lagu daray hoggaanka Iiraan in uu hadda aaminsan yahay in waxa keliya ee uu ka waaban kara cadowga inay tahay awood military iyo in laga dhaadhiciyo cadowga in Iiraan lala dagaalamo inay qiimo weyn ku fadhiisanayso. Sida laga soo xiganayo ilahaasi Iiraan ku sugan, magaalada Zaad buuraha ku agdhow xarunta gantaalada ee dhulka hoostiisa ah ee Iiraan leedahay ayaa laleeyahay 100 mitir dhulka hoostiisa ayaa magaaladaasi gantaalada lagu xareeyo ay ka dhisan tahay, waxayna u shaqaynaysa si caadi ah dagaalka intuu socdo, marka laga gudbo in si xoog leh kadinka laga galo ama iridda laga galo buurtaasi la duqeeyey. Waxaana sharaxaad laga bixiyey waxyeelada la gaarsiiyey in si dhaqsaa oo muddo yaroo koobana inay Iiraan ku dayactiri kartay. Taa beddelkeedii ama marka la barbardhigo bayaanada ka soo baxaya Israa'iil iyo Maraykanka oo ah burburintii ay u geysteen qaybo ka mid a mashaariicda gantaalada ee Iiraan, sida wargeyska Financial Times uu hoosta ka xariiqayo, ciidanka sirdoonka ee Maraykanka ayaa ku qiyaasaya, sida warbaahinta ay ku xisaabtantay ama loo soo dusiyey, Iiraan inay weli haysato 70% gantaalada goobaha laga rido. Intaa waxaa dheer in ay haysato 70% gantaalo wixii dagaalka ka horreeyey haysatay 70%. Taana waxay muujinaysaa Iiraan inay weli awood ballaaran leedahay.
Waa gartay. Haddii qiyaasahan sax yihiin, inteen in la eg ayay weli awoodda gantaalada Iiraan taagan tahay?
Mas-uul sare oo reer galbeeda oo ku sugan magaalada Tahraan ee caasimadda ah waddanka Iiraan ayaa sheegay in qiyaasaha la soo gudbiyey guud ahaan ay ciidamada sirta iyo qiimeyntooda kusoo gudbiyeen reer galbeedka in ay sax tahay. Intaasna wuxuu ku daray Iiraan inay ku guuleysatay inay si xoog leh u difaacdo hubkeedii iyo gantaaladeeda kaydka ahaa, awooddeeda militarina ay difaacato, marka laga gudbo in duqayn aad u bacan Maraykanka iyo Israa'iil ay u geysteen. Warbixintu waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday dad degan deegaanada ka agdhow goobtaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gobolka Kermanshah uu bilaabay inuu dib ugu noqdo In ay gantaalada difaaca tuuraan markii la duqeeyey saacado yaroo kooban kadib. Tanna waxa ay keentay su'aalo ah in dadka arrimahani la socda ay yidhaahdaan difaaca Iiraan ay samaysatay ayaa ah mid adag oo Maraykanka iyo Israa'iil ayna waxba ka goyn karayn.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Sam Lear oo ka tirsan xarunta James Martin oo qaabilsan daraasaynta hubka sida baahsan wax u gumaada sidii looga hortegi lahaa ayaa sheegaya qiimeynta ah guusha iyo in Iiraan in gantaaladeeda la burburiyo lagu guuldaraystay ay ku xiran tahay qaabka wax loo lafagurayo, halka gantaalada Iiraan ay soo ridayso ay hoos u dhaceen. Haddana wejiyada kale ee dagaalka ayaa laga yaabaa inay kaabayaashan ay dib u isticmaasho kuna guuleysatay inay agabkeedii militariga oo gantaalada ku jireen, awoodooda gantaalada inay ilaashatay, islamarkaasna ay rabto mustaqbalka in colaadii dhacda ay ku dagaalanto. Arrintaasna waxay niyadjab ku keenaysaa Maraykanka oo isku dayayey inuu Iiraan mashruuceeda gantaalada burburiyo.
Waa gartay. Marka awooddan lasoo bandhigay maxay khubaradu ka tiri?
Gabar cilmi baaraha oo Nicole Grevski la yidhaahdo oo ka tirsan Maxadka Faransiiska ee barashada siyaasadda ayaa sheegaysa in dagaalkani uu muujiyey awoodda ay Iiraan u leedahay inay dib u bilowdo mashaariicdeeda gantaalada si ka dhaqso badan sidii la filayey. Grabowski ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in duqeynta joogtada ah ee xarumaha militariga Iiraan lagu sameeyey iyo in ay dib gantaallo u soo ridaan ay muujinayso Iiraan in ay si fiican oo awood leh u shaqaysay oo burburka la geystay ay dhaqso ka soo kabanayso, dayactirna ay ku samaynayso. Ama waxaa laga yaabaa in godadka ay isku dayeen reer galbeedku inay duqeeyaan in ay qarsoon yihiin iyo in ay khiyaamooyin kale isticmaalayso. Laakiin Iiraan awooddeeda waxaa muuqata, sida warbixinadu sheegayaan, inaanan duqeyntu waxba gaarsiin.
Waa gartay. Marka sidee Iiraan ugu hirgashay xeeladahan?
Wargeyska Financial Times warbixintiisa ayaa tilmaamaysa Iiraan in ay khibrad weyn u leedahay sida godad dhulka hoostiisa looga qoto iyo sida kaabayaasheeda difaacooda loo adkeeyo. Muddo dheer badan oo sanado ah ayay arrintan ka shaqeynaysay. Sidoo kale waxay ka faa'iiday khabiiro dibadda ka yimid oo ay ka mid yihiin farsamo yaqaano injineero ka yimid waqooyiga Kuuriya oo ayagana dhulka hoostiisa uga sameeyey meel gantaalada laga rido. Wargeyska Financial Times ayaa kusoo gabagabeynaya: dagaalkii dhowaan dhacay ma aha keliya in uu tijaabiyey adkaysiga Iiraan, nidaamkeeda difaaca uu xoog badan yahay, sidoo kale waxa uu xoojiyey saameynta ciidamada ilaalada kacaanka ay ku leeyihiin xukuumadda Iiraan. Marka la fiiriyo, waxa is soo taraya aaminaadda ah in xukuumadda Iiraan iyo militarigeeda iyo gantaaladiisa inay yihiin awoodda keliya ee tiirka u ah cabsigelinta istiraatiijiyadeed ay Iiraan la soo baxday sanadadan ugu dambeysay. Maraykankana arrintaasi waxay ku tahay uur ku taalo.
Waa gartay, Maxamed. Haddii intaas aan kaga gudubno warbixinta The Financial Times, ma la oran karaa in Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay u joojiyeen sababo la xiriira in lagu guuleysan waayey in ay burburiyaan magaalooyinka gantaalada ee dhulka hoostiisa ee Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. 47dii sano ee Iiraan go'doominta uu Maraykanku hayay, waxa uu waday howlo ka dhana Talibaan waddanka Afghanistan oo 20 sano uu ka dagaalamayey, 6 sano ku dhowaad ayuu ka dagaalamayey Ciraaq, Libiya. Iiraan waxay daraasad ku sameyneysay nidaamka Maraykanka uu dagaalamo iyo qaabka u dagaalamo iyo istiraatiijiyadiisa, waxayna ka shaqaynaysay, maadaama waddankeeda uu buura ku hareereysan yahay, in ay aliftay istiraatiijiyad ah inay xeryaheeda militariga iyo goobaha kaydka hubka ay dhulka hoostiisa ka dhigto. Waxaana muuqata inay qodatay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Ee Maraykankana waxa uu islahaa doqoyn xagga cirkaa ayaa ku burburinaysaa iyo macluumaad aad ka urursato xagga satellite-ka ama dayax gacmeedyada. Waxaasoo dhan Dagaalkii hadda ayay ku fashilmeen. Maraykanka dagaalka uma joojinayo in Iiraan uu burburin waayey agabkii ay haysatay oo dhulka hoostiisa ahaa. Ma qarin, filimay kasoo duubtay, idaacadaha ayaa u sheegtay in ay leedahay magaalooyin dhulka hoostiisa. Iiraan keliya maaha, saaxiibadeed sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa wada dhulka hoostiisa leh. Laakiin waxa isu soo tara ayaa waxay tahay awooddii Maraykanka la weyneyd ayaa dagaalkii 40-ka maalmood ahayd sida naxariis darrada Iiraan u duqeynayey ayaa waxa ay ku dhammaatay waxba yahay. Iiraanna awooddeedii ayaa hadda soo baxday, looma adkaysan karo duqeynta ay geysanayso. Wareeggii ugu dambeeyey ee duqeynta Israa'iil u geysatay, warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan ay si sugan u burburisay saldhig ay ciidanka cirka ee Israa'iil ay lahaayeen. Waxayna muujinaysaa Iiraan xog ururinteeda, awooddeeda militariga, gantaaladeeda guuxa ka dheereeya iyo diyaaradaheeda droniska inaan loo babacdhigi karaynin. Maraykankana hadda waxaad moodaa in uu Iiraan oo ahayd waddan qunyar socda inuu hadda ka dhiga mid ka mida quwadaha adduunka ugu waaweyn, maadaama uu dagaal la galay, dagaalkiina ka adkaan waayey, cidda nabadda dalbaysana uu Maraykanku yahay.
Waa gartay. Marka Iiraan xaggee ka keentay xeeladan ama farsamadan?
Farsamadan Iiraan waxay ka mid tahay dalalka aadka ugu tiirsan aqoonta. Kacaankii Iiraan markuu dhashay 1979-kii, Iiraan wax soo saar militari ah ma lahayn. Agabka isticmaali jirta oo dhan Maraykan ayuu ahaa iyo wadamada reer galbeedka. Wixii markaas ka dambeeyey, markii la galay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, ayaa Iiraaniyiinta waxa ay la kulmeen duqeyn xoog leh oo ka imaanaysay Ciraaq oo kaashanayay gantaalada la yiraahdo Ruushka uu sameeyo. Gantaaladaas ayaa waxyeelo weyn u geystay Iiraan. Wixii markaasi ka dambeysay waxa ay bilowday in ay kaashato wadamo ay Kuuriyada Waqooyi ka mid tahay, Shiinaha ay ka mid tahay, in ay tiknolojiyada gantaal samaynta inay ku dhaqaaqdo. Haddana Iiraan waxay ka mid tahay wadamada safka hore ah ee soo saara gantaalada. Gantaalada keliya maaha, Iiraan waxay kaloo soo saartaa agab aad u fara badan. 85% ee agabka militariga ee wadanka Iiraan uu dagaalkan u isticmaalayo ayaa soo saartay. Maraakiib ayay soo saartaa, gujise ayay soo saartaa, waxa ay soo saartaa diyaarada dronisa. Waxaadna moodaa sida uu u dhigay mid ka mida dadkii hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee wadanka Maraykanka, Iiraan in hadda awooddeeda ay ku tiirsan tahay, wadamada reer galbeedkana hadda inay ayaga lafirkooda teknolojiyadooda dib u fiiriyaan. Maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha xambaari jiray iyo gantaaladii ay ridi jireen oo Tomahawk iyo ay ka mid yihiin in aynan waxyeelo weyn hadda u geysan waayeen Iiraan, marka laga gudbo inay burburiyeen, sida Iiraan ay hadalka u dhigtay, goobo rayida ay ku jiraan, iskuullo, jaamacado, isbitaallo iyo wixii lamida. Maraykanka marka waxaa muuqata in hadda uu asaga laftiisa ka shaqaynayo sidii uu hubkiisa u casriyeyn lahaa. Dagaalka hadda socdana waa ka duwan yahay dagaalkii qarnigii 20aad. Maraykanka hadda waxa uu ku tali jiraa in dagaalkan sidii uga bixi lahaa uu ka shaqaynayo. Heshiisyada iyo wadahadallada socdana waxa ay ku jihaysan yihiin Iiraan, maadaama gacanteeda la maroojin waaye ama laga adkaan waaye, in hadda wadahadal lala galo. Iiraanna waxaad moodaa qodobada ay soo bandhigayso inay yihiin kuwa sun ah oo Maraykanka khatar ay ku tahay inuu laqo.